Waa hagaag, aan isku soo noqosha wacan daawadayaal. Haddii haatan ugu soo biirtana waxaad daawanaysiin Hawraarsan. Waxaa ila fadhiya xildhibaanka cusub ee xaafadda Islii North, Axmed Khadar Maxamed Dhabar. Arrimo badan ayaan isla falanqeynaynaa subaxan. Axmed, waxaad moodaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayaa weli dadka intooda badan oo xaafadaha dirtan joogo ma fahansano maaragtay hadaladan culculus maaragtay ee madaxda isu dhiidhiibayin. Haddii aad fiirisid guddigii doorashooyinka dalkan IEBC wuu kala jabay, Chebukati saan buu guraaya. Haddii aad fiirisid maaragtay ninkii Soomaaliga ah, Professor maaragtay Guuliye, isagana wuxuu leeyahay saan baa jirta. Iyagii afartii commissioner kalena waxay leeyihiin may, waxaa weeyaan kuwana been sheegaya, anakaa run sheegayna. Raphael Tuju oo runtii soo ahaan yani nin magac iyo maamuus wadankan ku leh oo hadirtan aan u malaynaya inuu yahay maaragtay executive director miya oo maaragtay the Azimio secretariat miya. Bal hadalladan iyo saameynta ay ku lahaan karaan kiiska hadirtan horyaalo maaragtay maxkamadda sare, aan aaminsanahay in maanta hearingka la bilaabay, maxaa ku tilmaami kartaa?
Wadankan sharciga ka jira, nidaama ka jira, dastuura ka jiro, and waxaa aaminsanahay doorashada waa process. Voting waa process.
Si fiican.
Casting waa process. Counting tiriska waa process.
Si fiican.
Ku dhawaaqitaanka waa process.
Aad iyo aad.
Intaas oo qodob oo dastuurku sheegay haddaa mid kamid daba marto, doorashadii si la rabo uma dhicin.
Si fiican.
Waxyaalaha kamid ee doorashada si la rabo ee u dhicin waxaa kamid ah guddiga doorashada markii tirada loo keeno. Waxaan kaga soo qornaa meesha ugu yar.
Si fiican.
Guddiga doorashada markii tirada loo keeno oo tirada ay fiiriyaan, ay dhahaan CEO-ga IEBC tirada soo gudbiyo. Tirada iyada commissionerskaa loo keeni.
Si fiican.
They go it, they verify. Markay ku heshiiyaan way sign gareynayaan. Qof walbaa commit gareen. And they commit, the commissioner la siini chairmanke, the one who suppose inuu ku dhawaaqo madaxweynaha, returning officer of the president, asagaa imaani ku dhawaaqi.
Si fiican.
The commissionerska haddii ay wax ka sheegaan ay ku dhahaan processkan saxma, waxa way qaldan yihiin, sidana la rabo in loo baahan la saxo, they have rights inay summon gareeyaan CEO-ga, lagu celiyo oo waxaan qaldan sax. For example, bahda saxaafadda kamid tahay, 27 constituency iyadoo tiradooda lagu daraa lagu dhawaaqay. Bahda saxaafadda ku jirta wax hadda qof walba qarsoonta ma IEBC naftarkooda admit gareen. Adiga 27 constituency aa dhiman, waxa ninkan iga horeeyano aad danta ku dhawaaqday sidaa sheegaysa, hataa tiradooda aan raacno, what is the difference? Waa 193,000. 27 constituency aa dhiman. Where did you bring that authority? Inta ka keentay authority waa boobsiis ka gaarsii ku qabay ka gaarsii.
Si fiican.
Wadankan ninkan Raila Odinga leeyahay waa nin wadankan aad u jecel, nin qalaalasa jecel ma aha. Asagoo kursiga reeyay 2007-dii oo leeyahay diyelin yuu nusu mkate qaatay. 2013 iyadoo saas oo og in Dugudu la uchaguzi YouTube-kay ku jirtaa og iyo haddana maadaama maxkamadda Mutunga ay go'aan ay gaareen, waa ku qanacsanay maxkamadan ku samray, waa iska tegey.
Si fiican.
17ka imaatay kifaranga ya computer, waa kii Justice Maraga uu tuuray, uu diiday Raila Odinga doorashada ku qayb gal.
Aad iyo Si fiican.
Wuxuu dhihi meesha nito ninkii la weli iigu diin, ninkii ani shalay wax dhan sameeyey oo maxkamadda ay tuurtay kuma qanacsanin, qasab saa qaban leh bas dhimada. Wuxuu idinka qabsada, wuu ka baxay. Wixii dhacay waa ogeed. Madaxweynaha arrintii u laqtami weysay, wuxuu danta ku kalaftay inuu handshake la sameeyo uu waddanka aan wada dhisno. Waa nin wadaniga ku weyn. Haddaan kula hadlayo talooyin badan iyo aniga hadda nimanka lasoo doortay oo meesha ku jira ah wuu diiday. Shaksi aan ahay, wadanka iga weyn, oo nidaamaan leenahay, dastuuraan leenahay, maxkamadaan leenahay, maxkamaddeenaan ku qanacsanahay, maxkamadda caddeynta aan horgeyno, maxkamaddaas aana kala saaraysa.
Si fiican.
And that is why loo keenay. Dadki wuxuu ku leeyahay ninkaan maxaa marab looga xadaa, ninkaan maxaa marab loo yeeraa.
Si fiican.
Laba mid waay: inaad dadka qorta ka jartood, dhiig daadiso, dadka disho, iyo in aad samarto.
Aad iyo aad.
Waxa ka dhex malo.
Wax u dhexeeya malo.
Dadka ninka samarka badana nacasay u haystaan.
Okay, marka aan ka dhex galo, Axmed Khadar, ma isdhihi karnaa maanta IEBC waxyaabahan maaragtay foosha xun hadartan soo baxay, inkastoo maaragtay ee u taalo maxkamadda inay go'aan ka gaadho, ma dhihi karnaa dhaqankan IEBC joogto ayuu usoo ahaan jiray mise waxbaa isbedelay?
Walaahi, wadankan horta in laga guuleysto ma laha.
Mar walbo qofka ma ka dhamaanayso commissionska eed, but eedyaal qaarkood waa facts, yani wax cad waay oo macquul ahayn. Ana hadda keeska maxkamadu yaala waxaala qaarkood details gudaha ugama hadli karo, but just waxaan kaga soo qabtay tusaale. Toddoba commissioners waaye.
Si fiican.
Afar qof aa diiday already, waa cod weyn. Adiga xataa adamaan taagan tahay kuma qanacdeen toddobada nin oo doorashada wadeen, afar kamid deelay waxa sax maa adiga taagan ama qanci. Nimankii ma aha dee candidatekii iyo dadkii taageeradii maaha.
Aad iyo aad.
Nimankii doorashada qabanayay afar kamid ah waxay ku leeyahay waxa sax maa, waxay ku leeyahay waxaana la sameeyey, waxaana la sameeyey. Waxay la sameeyey maxkamadda la hordhigay. Waxaan aaminsanahay in maxkamadaas ay soo celin doorashadaas, cadeymanka hor yaallo ay arkaan, ay ku qanci doonaan. Maxkamadan oo maxkamadda oo cadaalad ka shaqeyso, madaxweyne kursi ku fadhiyo iyo ka celisay maxaa la dhihi jiray warqad.
Si fiican.
So laba nin oo hadda banaanka joogaan oo tartamayaan waxba lama aha. Hadday sax tahana sax waay dhihi, hadday sax ayaan waxay dhihi sax ma aha, ha lagu celiyo.
Si fiican. Okay. Marka adigu koley saadaashaada waxay tahay in maaragtay maxkamadda sare ay dhihi doonto in lagu celiyo doorashada madaxweynahan 90%.
90%. Cadeemanka badan laga meesha.
Lacala taasi haddii ay dhacdo, Mheshimiwa Axmed Khadar, taas hadday dhacdo, ma waxay ka turjumi doontaa in haddana maxkamadda sare ee go-aan gaadho ay tiraahdo IEBC kale hala raadiyo oo hala abaabulo? Taasna haddii ay dhacdo, sooma noqon doonto in madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu meesha cabaar sii fadhiisan doono?
Walaahi madaxweyne Uhuru Kenyatta 10 sano kursiga kusoo jiray, 10 sano uu soo joogay. Hadduu sii joogo sanad iyo 2 sano kale, wax saameynay leeda ma laha. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waa lasoo doortay, 10 sano kursiga ku fadhiyey. Dastuuriyan wuxuu xaq u leeyahay ilaa madaxweyne kale laga soo dooranayo inuu xafiiska joogo, ama sanad ha qaadato ama laba ha qaadato, wuu joogi intii laga soo dooranayo nin kale oo kursiga kasoo gelaya.
Si fiican.
Marka taas wax saameyn weyn ay leedahay malaha. Wadanka wuu kala socdaa, shaqada way kala socotaa, wax hadda kala istaagan malaha. Waxaan aaminsanahay in wax kale la imaan doonto.
Mheshimiwa Axmed Khadar, waxaan ku weydiin rabaa lacala maaragtay maxkamadda sare haddii ay tiraahdo doorashadan dib ha loogu laabto, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin taasi hadday dhacdo in maaragtay guushan ka sii weyn in ay u soo hoyato William Ruto. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiro. Waxaan aaminsanahay haddii doorashada lagu celiyo inuu Raila aada u guuleysan. Sababahan kuu sheegi karin inuu aada u guuleysan waxaa kamid ah, hadda Raila already Kakamega, Mombasa lugaha laga qabtay, laakiin hadda waxaa dhici voter apathy turnout waddanka oo dhan, in waddanka dhan 47da gobol laga odeeyo, in isku mar loo dareero codka, in oo meelaha codku ka yaraan doono in laga sinaan doono.
Si fiican.
Marka waxaa aaminsanahay hadda Raila iyo Ruto differencekooda 92,000 ah tirada dhamaatay. Haddii Kakamega iyo Mombasa laga codan lahaa gubernatorialka, waxaa aaminsanahay in gapkaa la buuxin lahaa. Hadda gapka intuu isku jiro waa aragtay, wax weyn uma dhexin. Maxaa keenaya in Ruto hata uu bato? Waa myth alla waxyaalaha iska sheeka sheekada Realityga waxaa waaye Nyanza camal, Kisumu 311,000 ma codeen, waa la socotaa.
Si fiican.
Siaya 190,000 ma codeen.
Si fiican.
Homa Bay 173,000 ma codeen.
Aad iyo aad.
Migori 193,000 ma codeen. Almost 1 million votes oo apathy oo xanaaqe oo Raila, maadaama ODM t certificate-kii lagu dagaalo nominationkii ah oo dadka qaarkood siyaasiyiin taagnaa aysan rabin iyo kuuraha u dhici weysay. Laakiin hadda madaxweyne soomo dhegtaa la iskugu sheegay, waa lasoo dareeri, tiro badanaa dhici. Waxaa aaminsan in Raila ilaa 900,000 oo cod ugu darsami karto tiradii hadda uu helay.
Okay. Dhabar hadeertan maxaa ku tilmaami kartaa awoodda iyo maaragtay isku duuduubka ay iskugu duuduubnaayeen garabka Azimio la Umoja ka hor intaysan doorashada dhicin? Maanta awooddiina maxaa ku tilmaami kartaa?
Still intact waay, wax kala maqan malo. Qof Azimio ka baxo oo hadda meel kala gala malo. Soomaalida hal dhaqan ay leedahay. Ayaga waxay la jiraan dowladda markaa. Hataa hadda haddii doorashada soo celiyo, kulli haddana intay kusoo laabanaan. It's something fact, waa dhaqan ay leeyihiin in the history of election 2002 xataa KANU laga guuray KANU in 2007 Kibaki oo coden, in 2013 Wuxuu codeyn Uhuru in 2017. Uhuru u codeyn in 2022, Raila u codeyn. Always dowladda meesha jirtay jiraan ayaga. Hadda dii lasoo celiyo, waxaa aaminsanahay qaar waxaa laga yaabaa maadaama ay isleeyihiin Ruto sidii aan moodayn ma baash lagama xadi kare inay Ruto aadaan oo weli levelkii uu soo dhawaad. Laakiin waxaa haddana aaminsana 70% ma codeynayaan Soomaalida. Marka hore siyaasad oo MP iyo MCA iyo governor iyo senator u codeynaya. Madaxweyne kale hadday noqoto, kuuriha ugu yaraa in the history of Northeastern hadduu ka dhacay Northeastern ilaa 800,000 oo cod ah ka register garaysan, cod ka dhacay hataa 300,000 kuma dhamo in the whole region.
Si fiican.
Waxaa aaminsan haddii madaxweyne lagu celi xataa 50,000 dhicin meelaha oo turnout uu loo ahaani meeshaa ka mid ah. But gobolka inta kale Raila supportkiisa waa intact, supportkiisa waa intact, wax iska bedeli ma laho. Way ku kordhismi weli, xataa nimankii 50-50 ayaan hataa moraal ay helayaan.
Si fiican.
Aad bay usoo baxaan. Saasaan aaminsanahay.
Laakiin magaalada Nairobi haddii aan fiirino, waa miyaa la idinka gacan sarreeya markii loo fiiriyo xildhibaanada soo galay oo maaragtay MPs iyo sidoo kale markii loo fiiriyo MCAs?
In the history of Nairobi, in the history of Nairobi, siyaasadda taariikhda Nairobi, weligiis Raila laguma guuleysan.
Si fiican.
In 1992, in 1997, in 202 markuu Kibaki dhisay, in 207 markuu isaga taagnaa, in 2013 markuu Uhuru la taagnaa, in 2017 markuu Uhuru la taagnaa, in 2022 the highest vote in the history election la helo iyadoo vote apathy jiray hadduu ka helay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Number two, baarlamaanada waa 17 Nairobi, 13 oo helay.
Si fiican.
That's independent one Kasarani kasoo galay. UDA saddex heleen.
Si fiican.
In MCAs 85 waa 48 oo hele. Laba maanta ay dhacaysaa. Labada waa Azimio ku guuleysan. Waa wardyaasha Azimio leeda.
Si fiican.
Waa 50. Ayaga waxay ku guuleysteen 34. Midna waa independent, Kariobangi North, anagoo nagu biirsan yahay. So baarlamaanka Nairobi City County Assembly oo aniga aan matalo waxaa u badan Azimio.
Si fiican.
Waxaa u badan Raila Odinga, MPyaasha anaga u badan. Nairobi weligeedna looguma guuleysan. Nairobi xilkeeda anaga haynaa.
Si fiican.
Ninka duqa magaalada Nairobi taagnaa waa nin siyaasadda khabiir ku ahayn. Waa nin xafiis loogu talagalay.
Si fiican.
Waa ninka
Walika pigada ayaad ka wadaa.
Ninka marka xafiis loogu talagalay siyaasadda waxyaala badan laga ilaaliyo leedahay, sida ukunta wa inaa inta ka ilaaliso, inta ka ilaaliso, inta kale waa jabay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markii Igathe 10 mar uu ukuntaa jibi, maruu dhaho Soomaalida waa cartel oo wax ma qaban karto, maruu dhahay wadankan saddex na haysata, maruu dhahay nimankan Kikuyada aniga codanaya Kikuyu ahay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Kikuyada adoo Kikuyu kuma codanayso. Waa inaad ka gadmi karta shakhsi ahaan.
Si fiican.
Waxaa aaminsan anaa dee Richard Ngati hadduu gubernatoriga Azimio alla inaan governorka Nairobi qaadan.
Si fiican.
Sakaja waxay u codeen ODM family, sababta taa caddeena taalla. Codku helay Edwin Sifuna waa 711,000. Codku helay Sakaja waa 600,000, 190,000 u dhexeysa. Codku Igathe helay waa 500,000.
Si fiican.
Codku Raila helay waa 900,000. The difference 400,000 oo Raila u codeysay oo u codeyn Igathe jirta, 200,000 oo Passaris iyo Sakaja u codeysay oo soo codeynaa jirta Igathe.
Si fiican.
So the candidate wuxuu ahaa problemka candidate aan wadin. Senatorka Nairobi ODM aa ku guuleysatay.
Si fiican.
Women repka Nairobi ODM aa ku guuleysatay.
ODM. Aad iyo aad.
Taas waxay ku tusinaysaa senatorka iyo women repkana sidii governorka loo codaya, countiga dhinaca laga codaya.
Si fiican.
Raila Odinga Nairobi vote isaga u horiyay.
Si fiican.
So caasimadaha Nairobi, Nakuru, Kisumu, Mombasa, Raila very big number ka helay.
Aad iyo aad.
The only city oo laga guuleystay laakiin number uu 2017 uu ka helay waa Nakuru. Nakuru ilaa iyo 280,000 uu ka helay. In 2017 90,000 uu ka helay.
Si fiican.
Is a big number difference.
Si fiican.
6.9 million votes inay ciyaarayaan waa dareemi kartaa. Ciyaar kuma imaato. Yes.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.